Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku sayaa satirkay ha ku ilaaliye.
Weeyaan ciddeenoo mid ah, walaalaheenoo wada mid ah.
Certificatekaas waxa weeyaan wuxuu mithaal u yahay dad Faarax Maxamuud la yidhaaho oo kulligoodoo dhan qalbigooda uu saafi yahay, rag iyo bilcaan, nin kastoo la ruux kastoo la arko noolba Maxamed Axmed Khaliif in loo dhiso MP-nimo Wajir West oo soo gala, dad qalbigooda ay ku qoran tahay ayaa certificatekan kulli wada sign garay, waa la sign garay. Anaa gacanta ku dhiibayaa, laakiin Faarax Maxamuudaa baa certificateka bixinaya shaahidka ah.
Certificateka waan dhiibnay. Wiilkeenna Ilaahay baarlamaanka nabad Allah ku geeye. Walaalahey Dugoodiyow, Ajuuraanow, walaalahayow, Dhammaalow, Mantaanow, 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 Mantaanow.
Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo semaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye.
Anigaad isoo doorateen, khayr Allah idan siiya, abaalkiina ma gudi karin mar hore iyo mar dambaba. Walaalahayow, Wajeer West ma waxay ahayd mise meesha maanta ay taalla? Wajeer West ma wixii horaa mise meesha maanta ay taalla? West inta aan ka maqnaay wax badan baa isbedelay. Ummaddan iyadoo midaysanaan ka tagay, Maxamuudoo midaysanaan ka tagay, Mantaanoo midaysanaan ka tagay, Dagoodiyoo midaysanaan ka tagay. Walaalahayn Ajuuraan iyo annaga oo wax walba waagaa dhaqaalo fiican iyo hanti fiican ma jirine, wax walba wada tashi iyo walaaltinimo iyo qadarin iyo nin walba xaqiisa la siiya iyadoo hawsha tahay aan ka tagay. Maadaama reer guuraa aan nahay, waxaan ka tagay xoolahayna oo koom iyo sabarwaabaa daaqayeen. Waxaan ka tagaydoo dalka uu maaragtay reer guuraagu u furan yahay oo meel walba aan tegayna, waktigii abaaraha ay dhacaan, kulaylka uu imaado, aan dhulka uu noo furan yahay oo meel walba aan tegayna aan ka tagay. 15 sanaan meesha ka maqnaaye. Wajeer West maanta meesha ay ku sugantaha waad ogtihiin. Haddaan koom iyo sabarwaabaa daaqi jirnay, maanta degmooyinkaan aan ku baxsan la'nahay. Loolo ku taala dul taagan yahay, Baragooda alla korta alla dul taagan yahay, Cadibohol alla dul taagan yahay, ii jiraa waxaa la dul taagan yahay Garse, waxaa la dul taagan yahay Qaara ilaa iyo Laanqood ilaa iyo Arbajahan. Ma been baan sheegaa? Ummaddii xaqoodiyaa loo diidan yahay. Ma been baan sheegaa? 1001 geed ma in tolka lagu kala xidhay? Ma been baan sheegaa? Ummadda in ay saboolnimo ku soo dhacday, ma been baan sheegaa? Wajeer West waxay u baahan tahay badbaado qaran. Maxamed Axmed Khaliif uma socdo shaqadoon maaha. Maxamed Axmed Khaliif shilimaadkiina uma socdo. Maxamed Axmed Khaliif wuxuu u socdaa wax la dhaha badbaado qaran, nidaamka maanta yeella iyo wajaxumada taalla in aan wax ka bedela.
Waxaan isku raacnay haddaan aan ciddii Abkay Faarax, waxaan isku raacnay in wiilka la dhahaa Maxamed Axmed Khaliif Aan baarlamaanka geysano. Baarlamaanka tegadiisana waxaan ka codsanaynaa walaalahayn Maxamuud Mantaan, Dagoodiya, Ajuuraan, Ijiyo Ajuuraan Samari aan ka sugaynaa inay saxdiyaan. Sidaas ogsoon tihiin, wiilkan 23 sano soo jira ayaan baarlamaanka aan geynay. 20 markaan jira aniga iskuulka aad ma wax kaloon garanaya ma jirto, iskuulka aad, dugsiga aad. Asagana wuxuu represent garaynaya Wajeer West oo idil. Qaladaad lama wayna, waxyaalihii qalaadka oo ka dhacayna waa intii dhalinyaro waxaa la intay geed ka booda ay tala ka boodaa, laakiin hadda 42-du dhag madax ku dhuftay. Waa waktigii waxyiga, waa waktigii wax qaban lahay, waa waktigii ragnimadiisa bannaanka soo dhigi lahay. Waxaan ballan ka qaaday ood Ilaahay shaahidiiga yahay, Maxamed Axmed Khaliif haddaad ila geysaan baarlamaanka, wixii yar oo qalad oo ka dhaca, wiil uu qaldamaa eh aabbihiis u horeeyo qabanaynanahay. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa wiilkan insha Allahu tacaalaa sidaan saadaasha arkahayna, dad weyne wax garana baan ahnay, wuu socdaa, wuuna tegi doonaa baarlamaanka. Waxaan idinka codsanayaa jug yar baan u baahanay, jugtana siiya.
Arrinta iidaa mid nagu cusub ma ahan, tooxa inagu soo boodi ma ahan. Wakti dheer ayaan ku saaxannay oon ku soo toosnay. Ilaahay baa maanta ka dhigay maalintii ugu dambaysay oon endorse garayn. Endorse-inkaas baan maanta u imaadnay walaalahayn. Annaga qoyskii Faarax markaan nahnay, kolaygaan korsi ma geyn karna. Waa in ay reer Wajeer West nala geeyaan, waa inaad Maxamuudka kale nala geeyaan, waa inaad Mantaan nala geeya, Dagoodii nala geeya, Ajuuraan nala geeya.
Dhalinta Wajeer West siin u nahni, haddii aan fiirin inta musharaxa Wajeer West ka taagan, ninkii danta bulshada guud, danta guud ee bulshada Wajeer West ka talinaya inuu yahay Maxamed Axmed Khaliif. Qofka markii musharaxaas yahay oo la dooranaya, waxyaaba fara badana laga fiiriyaa. Ballanqaadka aad qaadaya iyo musharax, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, manifestos ka sooto. Markaan fiirini manifestogiisa, manifesto la garab dhigi kara waan weyn runtii marka laga hadlo. Hal irmaan caano badan aad ku egtahay iyo dhakal caana haddii la sugaa garab dhigay, keed qaadan lahayd adig? Hashaan qaadanayna anaga dhalantiisi u nahnay, hashaan qaadanaynaa, because caanahan maantaad cabaysaa, isla daqiiqado kadibba waa kaa dhamaanay, haddana waa baahani. Maaragtay, ha ku baalina ina maaragtay wax yar aad raacdaan. Waxaad ku raacdaan qofkaad raacaysaan, musharaxaad raacaysaan, waxaad ku raacdaan dan maaragtay qadiim ah oo joogaysa, long term interest, short term interest aan laga fikirin.
Waxaan ogaanaa sidii aan rabna iyo siduu Ilaahay raba waa kala tahay. Tii Ilaahay inaad Ilaahayna waafajiyo, tii Ilaahay inaad Ilaahayna waafajiyo. Wiilkan sidaa u soo qaadaan Ilaahay noo soo qaado, Ilaahay aad noo soo qaado. Kii yacnay la soo qaaday oo xag Ilaahay qalinka aad oga dhaca Ilaahay ka dhiga. Rabbiga Raxmaanka ah wixiis doortaa dooran, annagoo wada dooranay hadda Ilaahay aad siinin waa ma noqoto. Markoo baryada Ilaahay, boqorka Raxmaanka ah, maskiinkan nimaas wax u gafina ma laha.
Ninkaas la soo qaaday, aan soo qaadnay, ninkaas aan la dabamarin, hadal kale aan maqlin. Maalin dhow ninkaan markiis imaaday, suuq dhiiglaas imaaday, Iji iyo Ajuuraan meesha iskugu imaaday, Iji iyo Ajuuraan meesha iskugu imaadeen, meeshu ay la raaceen, waa soo qaadeen. Keena sax Ilaahay ka dhiga, Ilaahay iskala isku holaysiiye, Ilaahay iskala jeclaysiiye. Kay Faaraxow, waan ku idiin ducoynaa, ninkoo aas meel kale idin marin, hadal kale aas dhicin, wixii qunuf qabana qalbiga ha iska soo tireena, ha soo raaceen, dadkaa soo raaceen.
Wixii ka dhacay Wajeer West nin maanta looga sheekaynayo ama dib loogu celinayo maanta sheeko ugu baahan male. Soomaalida waxay tidhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Wixii ka jira Wajeer West waa la ogyahay. Marka walaalayaal, wiilkaas aabbihiis bacdigeeday Dalfura aad u bixiseen, waxaan rabnaa inaan laabta iyo qalbiga iyo bacdigeeda aan ku qaadno oo aan wiilkaas kurihii kuraa wax tare ee wiilkaas maalinta kuraha la gaara inaad soo baxdaan, Ilaahay dartiisana aad u baxdaan, idinkoon wax kala fiirinaynin, waddankeenni iyo mustaqbalkeenni iyo carruurteenni inay hagaagaan, annagoo yacni intaa raadinayna. Waxaan u soo baxnay maanta wax kale ma aha, nin MP oo guri noo dhisa ma jiro ama yacni gaari noo gaday. Waxaan rabnaa in aan waddankaas burburay In burburkii laga soo kiciyo Ilaahay idinkiis. Inta ayada ma isla qabnaa? Wiilkii ma qaadeen?
Anaga waxaan rabnaa jar inaan soo daaqno. Dhibaana haysta Maxamed Axmed Khaliif. Anaga hanti waxaas uma baahnin, dhulaan u soconnaa. Anag dhulka ina noola fidi oo waxaa la dhahay sooyin wareerta baa loo celiyaa. Anaga Maxamed Axmed Khaliif waxaan rabnaa inaan soo celina. Waa wareerni, inaan soo celinaan rabnaa. Wasalaam.
Waxaa la yidhahaa Bishaar Qorow. Aniga heerow ma ogaanahay ninkii aa la qaaday oo Wajeer Westi cer iyo geed macal dhureyga Wajeer Westi jooga as qaaday waa ninkaan. Waraabaha Wajeer Westi jooga ninkaan Axmed Khaliif. Axmed Khaliif afgeesa macal shimbiraha. Idinka ma dhugta aad leedihin? Markaan dadka Wajeer joog duurka waraabi joogaa ku heesa oo ina Khaliif, ina Khaliif leh. Waa qaadnay, ma qaateen? Ma qaateen?